Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaan kariim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka barqee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eebaweyne karaal noqdan waxaa kamid ah: Taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa kormeeray xarunta tababarka ciidanka ee Carmo ee gobolka Bari. Dalka Jarmalka waxaa ka bilowday xilligii samarka ama kuleelaha, iyadoona Soomaalida ku nool dalkaasi Jarmalkana ay soo dhaweeyeen kadib markii ay muddo dheer ku jireen xilliga qaboobaha. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, warkayna idinkugu heynana waxaa kamid ah: Aqalka Cad oo difaacay hadalkii Joe Biden ee ahaa in Putin oo xasuuq ka geystay Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawan doontaan inta warka hawada oo ku jiro, daawadayaal. Anigana waxaan ahay Aamine Xaaji Xuseen Maxamed. Warka ayaa halkaa idinkaga aqrinaya, islamarkaana idin soo saaray. Daawadayaal, warkaasi oo dhameystiran kusoo dhawaada. Taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa kormeeray xarunta tababarka ciidanka Carmo ee gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Cabdulaahi.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, ayaa kormeer shaqo ku tegay kuliyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Taliyaha ayaa kormeeray saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska Puntland, kuwaasoo tababar ku qaadanaya kuliyadda. Taliyaha kuliyadda booliiska Soomaaliyeed ee degmada Carmo iyo taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Bari ayaa Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, kusoo dhoweeyey kuliyadda.
Taliya, kusoo dhawow. Marka saraakiishaadii, saraakiishii mustaqbalka Puntland, waa maskaxdii, waa xeeralayaashii, waa taliyayaashii qeybaha, waa guddoomiyaashii maxkamadaha, waa taliyayaashii saldhigyada, dhammaantood waa saraakiishii madaxda ka ciidanka booliiska Puntland. Runtii taas baan kugu soo dhaweynana, kumaande, inaad nagala qayb qaadatid maanta soo dhoweynta ay kuu sameeyeen. Macallimiinta kuliyaddu inay bixin karto aad baanu aaminsanayn annaga, waanu ku kalsoonahay macallimiinta kuliyadda. Sababtu waxaa weeye labadaa qodob baa kuliyadda ka kooban tahay: waa macallin galaas iyo macallin garoomo. Wax u dhexeeya intaa ma laha kuliyad. Marka taliyo kuliyadeed iyo dhammaantiis iyo baalashiisa iyo tiirarka uu ku duula iyo xididada shaqada wada iyo macallimiinta wey.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, ayaa saraakiisha qaadanaya tababarka ku bogaadiyey sida wanaagsan ee ay u qaadanayaan casharada la barayo, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda tababarkani uu leeyahay booliiska.
Booliiska la reform garaynayay oo Soomaaliya o dhan ka socday, oo xaggii aqoonta kor loo qaadayey, xaggii shuruucda lagu shaqayn jiray iyo nidaamyadii iyo procedure-adii la update garaynayay, because adduunku wakhti kasta waa isbedelaya, noloshu way isbedelaysaa, dunuubtu way isbedelaysaa, change baa socda mar walba dhacaya. Waxaa khasaba mar walba in lala guuro marka marxaladda isbedelaysa. Arrintaas waxay dhashay in la sameeyo hab cusub oo lagu develop garaynayo ciidankoo dhan oo booliiska oo la marinayo. Waxay ka bilaabanaysaa marka ciidanka madaxdiisa ugu sarraysa. Alxamdulilaah, halka waxaa fadhiya saraakiishii ugu sarraysay ciidanka booliiska. Waxaa la barayaa waa leadership. Leadershipkii marka maxaa loo barayaa? Waxaa loo barayaa hogaamin saxa oo ku qotonta wakhtiga hadda jira oo casriga ah la jaan qaadaysa inay update ku noqdaan. Wuxuu u soconaysaa, hoos bay u daadegaysaa. Saraakiisha raca ku xiga, qaybta ku sii xigtoo sargaal xigeenka ah, ilaa dhammaan ciidanku u wada maro. Arrintaasi waa syllabus iyo silsilad saa isu haysata oo la rabo ciidanku dhammaantiis inuu standard maro. Waxaa dhinac socota reform garaynta sharciyaddii iyo duruusihii lagu shaqaynayey, technique-gii iyo habraacyadii lagu shaqaynayay. Iyaduna way socotaa oo iyaduna waxay soo baxaysaa wakhtiga haddii Rabbi idmo tababarkan uu dhammaado ayaa shuruucdii wixii laga bedelay iyo qaabka loo standard gareeyey oo wakhtigan ku jaan go'an markaas iyaduna soo baxaysa. Waxaan kale oo aad ugu ammaanayaa runtii Kuliyadda macallimiinteeda iyo taliyaha kuliyadda waxaan ka ballannay, maadaama superior officer ay yihiin saraakiisha tani saraakiisha booliiska ugu sarreysay, standardka ay leeyihiin in lagula dhaqmo.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamas, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Dalka Jarmalka waxaa ka bilowday xilligii samarka ama kuleelaha, iyadoona Soomaalida ku nool dalka Jarmalka ay soo dhaweeyeen kadib markii ay muddo dheer ku jireen xilliga qaboobaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa Jarmalka inooga soo diray waryaheena Jarmalka inooga soo warama Maxamed Aweys Muude, boqorka bartamaha.
Dalka Jarmalka waxaa ka jira in haatan ay dadku xilligii samirka galeen oo dhammaantoodba iminka ay u soo yaacayaan goobaha kala duwan ee markaasi samirka qoraxda ee uu ka bilowday, iyadoo dalka Jarmalka haatanna aad arkayso in uu ka yaraaday COVID-19 oo haatan aanan sidii hore u ahaan jiray aan ahayn. Haddaba Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa ayagu waxay ka hadleen bal qaboobihii iyo haatan faraqa u dhexeeya, waxaana iyagoo warbaahinta qaranka la hadlayana ay yidhaahdeen.
Waxaan ka baxnay qaboobihii, waxaan galnay kuleeladii. Waayeelyadii, dadkii da'da ahay, dadkii yaryaray, kulli samaraan qaadanoynaa. Qorax kuleelaanoo bilowday. Ku soo dhowaada Soomaalida ku nool waddanka Yurub oo dhan. Corona ma jiro, wuu dhammaaday. Maaskihii waana laga qaaday. Asla Obama niila hadlayso, waana idin wada salaama meel kastoo Yurubka joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ramadaan alkariim.
Ramadaan mubaarak. Saxa u salaama. Ciidiyaa noo soo dhowaanayso, buskud carfaayo, xalwa carfayso. Ramadaan mubaarak. Adduunya adduunyo soo dhawaada. Dharkii oo maasha Allah, shaatiyaalka, macawiisyaha, camaamadooyinka, toobabka ciyaalka, kulli maasha Allah. Waxaa rabtiin kareemooyinka, cabaayooyinka, waxaa u baatay go'yaalka, maasha Allah, waxaa rabtiin diyaarnii waay.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Somali Culture, waxaan leeyahay maanta waa farxad. Maanta banaankaan wada joognaa, maanta waa farxad, waana waa kuleelo, waana Ramadaan. Waxaana maraynaa in 15-kii oo Ramadaan aan galnay. Waxaan leeyahay Soomaalida dhan waxaan u salaamaa, aad aan salaamaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo hadlaynaa dalka Jarmalka, annagoo halkaani uu noo joogo wariyaha caanka ah ee boqorka bartamaha. Waxaa dhammaaday qaboobihii dheeraayey ee xilli qaboobihii Yurub, isagoo cudurro sida karoonaha oo kale ula socotiin aad u baahsaday qaaradda Yurub. Kadib waxaa hadda noo bilaabanaya samarkii iyo suuqyadii furmayo, ganacsigii, noloshii oo isbedelayso, dadkii oo karoonihii wixii oo ka dhammaaday oo la bilaabay in afka la furto, in la joojiyo maaskarooyinkii waxaasi. Waxaa noo bilaabanayso jawigii kululaay ay dadka waaweyn iyo dhallinyaraduba jeclaayeen ee xilliga dalxiiska, xilliga tamashlayntii iyo ganacsiga.
Hadda waxaanu ku faraxsannahay, maadaama aanu nahay bulshada ku nool waddankan, inay dadkii dhammaan isu soo baxeen oo ay faraxsan yihiin oo la gaadhay xilligii kulaylaha, oo ay dad fara badan oo aan is arki jirin oo rag iyo dumar iyo carruur iyo waayeel cid kastaba leh ay hadda halkan isugu yimaadeen, kuwaasoo ay bulshada Jarmalkuna ay nagala mid yihiin, iyagoo ay sababtay arrinkaasi maadaama uu baxay karoonihii oo hadda aanu jirin wax karoona iyo wax karatiina oo hadda iyo kala xakamayn uu yahay mid hadda dalka Yurub oo dhan ka laalmay. Waxaa noogu dambaysay bishii Abril 20-keedii ayaa nala ka qaaday xayiraadihii oo dhan. Hadda waannu faraxsannahay, waxaannu maanta si xorriyad leh uga cabbaynaa makhaayadaha shaaha, kafayga iyo kuwa cuntada. Bisha Rabadaanna haddii aan iyana ka sii hadlo, aad iyo aad iyo aad baan u soomannahay hadda, kuna faraxsannahay dhammaan farxadda iyo culaysyada iyo qabowga naga kacay ee maxay ahayday ee ay sababeen isu soo baxa iyo wanaagga iyo
Qaaradda Yurub ayaa waxaa bilowday xilligii samarka, iyadoo kuleelahana uu yahay mid faa'iido weyn u leh dhammaan dadka ayaga muddada dheer ku jiray qaboobihii ayagu 7da bilood ay ku dhex jireen, COVID-19kiina uu hoos u dhacay. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, TV-ga qaranka, SNTV, Germany.
Maxkamadda gobolka Mudug oo ku wareejisay muwaadin Soomaaliyeed dhulbeereed muddo ka badan 20 sano ugu maqnaa si sharci darro ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegayaa waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa maanta si rasmiya ugu wareejisay milkiyadda dhul bannaan oo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdikariin Yuusuf Afrax, kaas oo maxkamaddu sheegtay in muddo ka badan 20 sano lagu haystay dhulkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ay weheliyaan taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Cali Xirsi Sahal iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray dhulkan oo ku yaala duleedka Gaalkacyo, iyagoona si rasmiya dhulkaasi maanta maxkamaddu ay ugu wareejisay muwaadin Soomaaliyeed Cabdikariin Yuusuf Afrax. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf ayaana ugu horeyn sheegay.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-ta bisha afaraad 2022, ee maxkamadda gobolka Mudug oo ay weheliyaan booliska Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaan maanta nimaadnay dhulkan aan dhex taagannahay oo maxkamaddu horey ay ugu xukuntay Cabdikariin Yuusuf Afrax. Maxkamadda gobolka Mudug oo ay weheliyaan boolisku waxay ku wareejinaysaa Cabdikariin Yuusuf Afrax dhulkii ay maxkamaddu u xukuntay, kadibna uu dalbaday fulintiisa loona fuliyey ayay maxkamaddu ku wareejinaysaa. Dhulkan wuxuu soo maray xukunkiisu maraaxil kala duwan, wuxuu soo socday muddo aad u badan ayuu soo socday, waxaana yeeshay oo si sharciya ku yeeshay oo cadeymihiisii iyo markhaatiyaalkiisii iyo ula yimid si sharciyana ku yeeshay, bulshada reer Gaalkacyana u yaqaaniin ay u markhaati kaceen Cabdikariin Yuusuf Afrax. Sidaas ayaana maxkamaddu ugu xukuntay, sidaas ayaana maanta ugu wareejinaynaa oo laga bilaabo saacaddan oy taariikhdu tahay maanta oy taariikhdu tahay 14-ta bisha afaraad 2022, dhulkan aan dhex taagannahay oo ku yaala deegaanka Xaarxaar ee duleedka degmada Gaalkacyo, maanta laga bilaabo waxaa si sharciya u leh Cabdikariin Yuusuf Afrax.
Cabdikariin Yuusuf Afrax oo ah muwaadinka lagu wareejiyey dhulkan ayaa sheegay in muddo ka badan 30 sano uu lahaa dhulka milkiyadiisa, balse 20 sano lagu haystay, waxauna ka mahad celiyey in maanta si rasmiya dhulkiisii loogu wareejiyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ilaah baa mahad iska leh, mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Maantay haddaan helay cadaalad, xaqaygii 20-ka sano ee laygu haystay iga maqnaa cadaalad haddaan u helay, mahad Ilaahay baa horta iska leh. Midda labaad waxaa iska leh maxkamadda gobolka Mudug, Ilaahay mahad ha ka gaarto. Waxaa kaloo mahad kale iska leh booliska, ciidanka saldhigga, waxaa weeyaan taliyaha saldhigga Caliyare Xirsi yaa maadda saddexaad iska leh. Ilaahay mahadiisa iska leh, xaqayga waa helay, Ilaahay baan ku mahadinayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Wareejinta dhulkan ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan maxkamadda gobolka Mudug ay xukuntay in dhulkani uu leeyahay milkiyadiisa Cabdikariin Yuusuf Afrax. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Bulshada ku nool gobolka Mudug ayaa soo dhaweeyay dadaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ugu jirto ama ay ku bixineyso dhamaystirka doorashooyinka dalka. Baashi Cali Xaashi ayaa warkaasi Mudug inooga soo diray.
Iyadoo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wado dadaalada ku aadan dardargelinta doorashooyinka dalka iyo sidoo kale geeda socodka siyaasadeed ee dalka ee kala guurka ah, lana dhaariyey labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay bogaadiyeen arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka ee majaraha u haya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Waxaa sidaasoo kale ay kula dardaarmeen baarlamaanka 11aad iyo golaha aqalka sare ee bedelaya kuwa hore talada hayay inay ka shaqeeyaan baahiyada muwaadiniinta Soomaaliyeed u qabaan geeda socodka siyaasadeed iyo isbeddelka siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale doorashooyin xalaal ah oo ka dhaca dalka. Waxayna intaas ku dareen in looga baahan yahay, iyagoo ka faa'iidaysanaya faa'iidooyinka iyo sidoo kale rabitaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, in baarlamaanka la doortay ee la dhaariyey ay dalka u dooraan madaxweyne samata bixi kala ah.
Waxaan u mahadcelinayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble uu hogaaminayo iyo guddiga doorashooyinka FID ee marxaladii adkayd ee dhibka badnayd, shidada badnayd ummadda Soomaaliyeed ka soo gudbiyey.
Iyo allaaliyo intii maamul goboleedyada iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada la soo shaqaysay iyo guddiyadii maamul goboleedyada dhammaantoodna waa u mahad celinaya. Noo hirgeliyey dhibkii badnaa iyo shidadii badnaa iyo farihii badnaa iyo siijiidkii faraha badnaa ee naga soo saaray ee maantana keenay meel aakhira oo dalka Soomaaliyeed ee marxaladdii iyo dhibkii uu ku jiray uu ka gudbahayo oo maanta uu yeelanayo baarlamaan sharci ah. Waa aad baan wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Dadkii ka soo shaqeeyana waa mahadsan yihin. Waxaan rabaa inaan dardaaran meeshaan uga diro baarlamaanka cusub oo la dooranhayo, laba qodob oo dardaarana. Awalan, horta xusuusnaada, waa bil Rabadaan, kitaab baana marteen, ummadda Soomaaliyeed baana kutub u marteen. Ummadda Soomaaliyeed madax iyo xukuumad iyo madaxweyne iyo dad samata bixiya ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisiin oo ku haga, aan kala qaybin, aan dilin, aan dhibin, u doorta.
Anigoo ah gudoomiyaha deegaanka Bijeele, Maxamed Shuuke Abshir, waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo kugana bogaadiyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maantay la dhaarinhayo, taasoo aa muddo in iftiin horumar leh ee dalka usoo kordha tahay. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo, maaragtay, kana bogaadino xafiiska prime ministerka Soomaaliya oo runtii shaqo badan ka qabtay howlahaas iyo juhdi badan iyo dadaal badanna geliyey. Runtii Soomaaliya iftiin baa usoo laabtay. Waxaana isleenahay Soomaaliya in sii jiidkii siyaasadeed ee muddada dheer kusoo jidhay maanta mar kale dib laga gudbay. Dhammaan intii ka qayb qaadatay ee dadaalada iyo waktiga iyo ku bixisay, waxaan leenahay Soomaaliya ayay u hiiliyeen.
Ra-iisul wasaaraha sidoo horta wax ku wado waa fiican yahay, maasha Allah, waa soo dhaweynaya. Xildhibaanada la dhaariyana runtii waa soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaana ka codsanayaa xildhibaanada oo aan kula dardaarmayaa xildhibaanada la doortay oo qaaday mas-uuliyaddii dalka in ay waajibaadka ay leeyihiin ay ka soo baxaan, qofka ay dooran doonaan inay ka fiirsadaan.
Halkan waxaa uga hambalyanaya baarlamaanka cusub ee 11aad ee dalka Soomaaliya. Horta markooda waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo mas-uuliyadda ay qaadeen. Marka labaadna waxaan leeyahay waa inay dalkan ka bixiyaan doorashooyinka dadban aysan mar dambe ugu soo noqon. Waa inay ka bixiyaan dadkan waxaa loo yaqaano 4.5. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddiga ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka oo in muddadaas soo waday. Waxaan rajeynaya inta dhammaystirna ayaguna dhammaystiri doonaan.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, ayaa iminka dadaallo xoogan ku bixinaya sidii dalka uga dhici lahayd doorashooyin xor iyo xalaal ah. Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.
Iminkana akhbaaraadka caalamka, daawadayaal. Aqalka Cad ee difaacay hadalkii Joe Biden ee ahaa in Putin oo xasuuq ka geystay Ukraine. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa xoojiyay bayaankii Talaadada madaxweyne Joe Biden oo ku sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin laga yaabo in xasuuq uu ka geystay dalka Ukraine. Biden ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Washington ay diyaarineyso Ukraine 800 milyan oo kale oo iskugu jira hub, rasaas iyo kaalmooyin kale si ay iskaga difaacaan duulaanka uu ku qaaday Ruushka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa Arbacadii madaxweynaha Ukraine qadka telefoonka ugu sheegay shixnada cusub. Kadib bayaan uu soo saaray ayuu ku sheegay in militariga Ukraine ay dagaalka u isticmaalaan hubka ay siiyeen, Mareykankuna uu sii wadi doono in Ukraine oo siiyo awoodda ay iskaga difaaci lahaayeen ama iskaga difaacayaan. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden oo ka hadlay waxa iyaga u muuqda sida uu dareemayo iyo falalka arxandarada ah ee halkaasi ka dhacaya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo telefishinka qaranka Soomaaliya idinkaga imaanayay, anigoo Aamin Xaaji Xuseen halkaa idinkaga akhrinaya islamarkaana warka halkaa idinkaga soo saaray, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigii inta warka igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaanu kariim.